Quantum computers, teknoolojiyadda jiilka lixaad.
When you can take quantum computers and they can
Quantum computing.
However, quantum computers is bigger than that.
What's exciting about quantum computing?
Muuqaalkeena kan ka horreeya waxa aanu kaga soo hadalnay ikhtiraacii kombiyuutarka iyo jiilalkii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxaana si fiican uga soo boganay heerarka kala duwanaa ee teknoolojiyadda iyo xawaarihii ay soo jartay 80kii sano ee lasoo dhaafay. Laga soo bilaabo 1940kii oo lasoo saaray kombiyuutarkii ugu horreeyey oo ku shaqayn jiray vacuum tubes, ilaa laga soo gaaray microprocessorska iyo artificial intelligence oo si weyn adduunka wax uga bedelay casrigan aynu nool nahay. Mowduuceena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa quantum computer, mucjisada teknoolojiyadda adduunka, taasoo la saadaalinayo inay si baahsan wax uga bedeli doonto aqoonta iyo garaadka bini'aadamka. Waxa ayna daha qaadi doontaa kasmooyin iyo ikhtiraacyo hor leh oo aysan xilligan aadanuhu awoodin inay wax ka fahmaan sababo la xiriira heerka teknoolojiyaddu gaarsiisan tahay. Waxaana la hilaadinayaa in wax badan iska bedeli doonaan aragtida iyo fahamka uu dadku ka haysto, laga soo bilaabo subatomic particles oo ah qurubyada yaryar oo uu atomka ka kooban yahay, ilaa culumta la xiriirta falagga iyo aqoonta durugsan universe-ka iyo ashyaada kala duwan ee uu kownku ka kooban yahay. Magacaygu waa Axmed Khayr, waxaana soo gudbiyaa xogo ku saabsan aqoonta guud sida sayniska, juqraafiga, taariikhda iyo tiknoolajiyadda. Fadlan nagu soo biiro, ku xirno YouTube-keenna. Mahadsanid. Intaynaan u gelin quantum computer, bal marka hore aynu macnayno ereyga quantum si aynu faham fiican uga qaadano teknoolojiyadda uu ku dhisan yahay quantum computerku. Quantum waa erey Laatiin ah, macnihiisuna waa imisa ama meeqo, waxaana loo isticmaalaa tirada. Marka la joogo fiisigiska, waxa ugu yar ee walaxdu ka kooban tahay waa atom, oo ah qurubka ugu yar ee ay walaxdu ka samaysan tahay. Atomka ayaa kasii kooban saddex qaybood oo yaryar oo loo yaqaano subatomic particles, kuwaasoo kala ah proton, neutron iyo electron. Protoniska iyo neutroniska waxay yaalaan bu'da ama satarka atomka, waana qayb mug iyo miisaan leh, halka electronku uu isagu ku wareego energy levelska, heerar tamareedka ku gadaaman bu'da atomka. Maadaama miisaankiisu yahay almost zero, waa qadarka ugu yar oo maadaama tamari ka kooban tahay. Sidoo kale ilayska oo ah mid ka mid ah hababka ay u jirto tamarta, qadarka ugu yar ilaysku ka kooban yahay waxaa la yidhaahdaa photon. Haddaba photoniska iyo electronsku ayaa ah qadarka ugu yar ee maadada ama tamari ka koobnaan karto, waxaana loogu yeeraa quarks. Waxaana jira qayb dhan oo ka mid ah fiisigiska oo la yidhaahdo quantum physics oo ka sheekaysa habdhaqanka atomka iyo waxa gudihiisa ku jira. Waxaan filayaa hadda inaad wuxuun ka fahantay qaab dhismeedka atomka iyo ereyga quantum. Bal iminkana aynu u soo degno dulucda mowduuceena iyo waxa uu yahay quantum computerku. Quantum computersku waa nooc cusub oo ka mid ah teknoolojiyadda casriga ah ee adduunka ku soo fool leh. Waxa ayna ku shaqaysaa xeerarka quantum mechanicska oo lagu dhaqo atomka iyo waxa ka hooseeya. Waxa ayna xogta u nidaamisaa si ka duwan kombiyuutarada caadiga aynu naqaan, kuwaasoo isticmaalo bytes ka kooban 0 iyo 1, taasoo ka dhigan in unugyada ay ka kooban tahay xogta ay kombiyuutaradu xambaaraan ay u jiri karto laba xaaladood oo kala ah 0 iyo 1. Waxa keliya ee uu kombiyuutarka caadiga ahi fahmi karana waa 0 iyo 1, waxaana loo yaqaanaa binary system, waxaana loo turjumaa labada nambar xog kasta uu kombiyuutarku process gareeyo. Marka la joogo quantum computerska, taa beddelkeeda waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo qubits. Qubitsku waa unugyada xogta ay xambaaraan quantum computersku, si ka duwan kombiyuutarada caadiga ah oo isticmaala laba xaaladood oo ah 0 iyo 1. Quantum computersku waxay isticmaali karaan hal mar 0 iyo 1 si wada jir ah, taasoo dhalinaysa waxa loo yaqaano superposition, meelaynta baahsan, taasoo macnaheedu yahay in ay halkii mar qaadi karaan tiro badan oo qiimayaal kala duwan oo xog ah. Waxa ayna ku qaban karaan Shaqo walba si aad u xawaaro sarreysa oo aysan awoodin kombiyuutarada classic-ga ah ee hadda la isticmaalo. Waxaana loogu talagalay in lagu xallilo xisaabaadka adag iyo xogaha isku dhafan. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay daaha qaadaan xog kasta oo sir ah oo daahsoon. Waana sababta laamaha sirdoonka iyo dowladaha waaweyn ay ugu tartamayaan awoodda quantum computerka. Marka laga soo tago inay isticmaalaan quantum mechanics iyo tamarta qadarka electroniska halka ay isticmaali lahaayeen semiconductors iyo transistors sida kombiyuutarada caadiga ah, quantum computersku waxay leeyihiin saddex astaamood oo ay jihada kale ugu rogeen tiknoolajiyadda adduunka, kuwaas oo kala ah: superposition, meelaynta baahsan. Waxay si wadajira ugu jiri karaan hal mar laba bits oo kala duwan sida 0 iyo 1, taasoo awood xad dhaafa u siinaysa inay hal mar xalilaan malaayiin shaqooyin iyo xisaabaad kala duwan. Entanglement, isku xir xooggan. Marka laba xirmo ama laba qubits la isku xiro, xaaladda mid ka jirta kan kale ayay si toosa u saamaysaa. Xogta ay nidaamiyaan qubitska isku xiran waxa ay noqonaysaa mid aad zaa'id u ah oo ballaaran, taasoo sahlaysa in la xallilo mushkiladaha kakan. Interference, isdhexgal. Quantum computersku waxay isticmaalaan inay xogta isdhexgeliyaan sida hirarka ama mawjadaha oo kale, taasoo haddii xogtu ay isleedahayna waa ay isdhistaa, haddii ay iska soo horjeedana waa ay isbaabi'isaan. Waxaana loo isticmaalaa in lagu hubiyo saxnaanta xogta, isla markaana qaladka meesha looga saaro. Faa'iidooyinka quantum computerka: 1. Waxa uu si xawaare sare leh u xalilaa xisaabaadka adag. Sida aynu horeyba usoo sheegnay, quantum computersku iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda superpositionska, meelaynta baahsan, waxaa looga maarmi doonaa dhibtii iyo kadeedkii laga mari jiray in la xalliyo mushkiladaha xisaabeed ee ka dhex jira caalamka teknolojiyadda. 2. Waxay xogta u process garaynayaan si isbarbar socota. Kombiyuutarada caadiga ee hadda adduunka laga isticmaalo halkii shaqo waxay ku qabtaan waqti cayiman, iyagoo marka ay mid xalliyaanba tan labaad uga sii gudbaya. Taa beddelkeeda, quantum computersku waxay shaqooyin badan ku qaban karaan waqti isku mid ah, taasoo soo yareynaysa muddadii ay qaadan jirtay in lagu xalliyo ama lagu process gareeyo xogta. 3. Waxay horumarin doonaan waxbarista mashiinada, machine learning. Marka la joogo garaadka macmalka, artificial intelligence, marka hore waxaa loo baahan yahay in la train gareeyo algorithmka AI-ga si hadhowto uu u noqdo mid si fudud wax u fahmi kara, isla markaana ka falcelin kara shaqooyinka loo diray. Haddaba quantum computersku waxay kaalin lixaad leh ka qaadan doonaan dhisitaanka algorithmka AI-gu ku shaqeeyo, iyagoo meesha ka saaraya waqtigii faraha badnaa ee ay qaadan jirtay programmingta AI algorithm. 4. Quantum computersku waxay dhex geli karaan isla markaana burburin karaan muddo yar gudaheed algorithmka nidaam kasta oo daahsoon iyo xog kasta oo awdnayd. Inkastoo taasi u muuqato khatar adduunka ku soo fool leh, haddana quantum computerska iyaga abuuraya nidaam xogeed daahsoon, taasoo si iskii ah isaga caabin kara in la hack gareeyo. 5. Waxay caawin doonaan cilmi baarisyada sayniseed iyo kuwa caafimaad, iyagoo ka saacidi doona in wax badan laga fahmo sida ay isu dhex galaan atomiska iyo molekiyulada si ka saxnaan badan inta awal la yaqaanay. Taas waxa ay keeni doontaa in la horumariyo nidaamka dawooyinka iyo caafimaadka adduunka. 6. Inkastoo quantum computersku weli wajahayaan caqabado ka haysta dhinaca injineerinka iyo farsamada, haddana waxay dhimi doonaan tamarta ku baxda kombiyuutarada waaweyn ee super computerska loo yaqaan ee hadda la isticmaalo. Faa'iido darrooyinka quantum computerska. Nimco waliba nusqaan lehe, quantum computerska inkastoo laga filayo wanaag badan, fursado badan oo toolmoon oo ay dunida ku soo kordhinayaan, haddana waxaa jira caqabado ku gadaaman soo saaristiisa. Waxaana isla eegi doonaa qaar ka mid ah dhinacyada silloon ee quantum computerska. 1. Xaddiga qaladaadka iyo deganaansho la'aan baahsan oo ka dhex jirta systemka. Maadaama uu si xad dhaaf ah u yahay mid sensitive ah, waxa uuna dareemi karaa carqaladaha deegaanka sida kulaylka iyo electromagnetic fieldska, kuwaasoo khalkhal ku keeni kara saxnaanta xogta. 2. Waxa uu u baahan yahay heerkul aad u hooseeya oo ku dhow zero.
Waxaana qarash badani ku baxaya nidaamka qaboojintiisa. Saddex, dhisitaankiisa iyo dayactirkiisa uu u baahan qarash fara badan. Afar, waxa uu u baahan yahay aqoon sarreysa iyo xirfad gaar ah, maadaama uu ku shaqeeyo xeerarka quantum mechanics. Waxaa loo baahan yahay khuburo sare oo aqoon durugsan u leh, taasina waxay u baahan tahay waqti iyo qarash fara badan. Shan, waxaa aad looga walaacsan yahay dhinaca xogta iyo ammaanka. Quantum computersku waxa ay awood u leeyihiin inay jebiyaan xog kasta oo daahsoon oo aan la dhex geli karin, sida blockchain-ka iyo nidaamka cryptada. Taas waxa ay noqon kartaa khatar weyn haddaan laga gaashaaman. Guntii iyo gunaanadkii, fikirka iyo horumarinta quantum computersku waxay soo bilaabatay 1980-aadkii. Inkastoo shirkadaha qaar ay hindiseen kombiyuutarro ku dhisan teknolojiyadda quantum mechanicska, weli waxaa la joogaa heer bilow ah. Hayaanka teknolojiyadda adduunkuna waxay ku socotaa xawaare sare. Wax badan ayaana laga filayaa inay ka soo kordhaan quantum computerka waayahan ugu soo foolle. Muuqaalkeena maanta intaas buu ku egyahay. Intaan dib u kulmi doono, ammaano Allah.